Qaabka ay Liverpool ku badisay mataqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa winning with minimal effort ama intisaar biaqal majhuud. Waxa uu ku badiyeen dadaalkii ugu yaraa iyagoo bixiyey ayaa haddana dhibcihii qaateen. Kooxaha horyaal ama koob ku guuleysanaya waa waxyaabaha lagu garto, waa waxyaabaha inta badan caddeeya marka kooxdu iyadoo ka jiifta oo laga kubad wanaagsan yahay oo haddii doono la garaacay haddana ay three pointskii qaadato ama ay guushii qaadato. Liverpool waa qaabka ay kaga badisay Wolves ciyaartii 2-1 ku dhamaatay ee xalay dhacday. Liverpool halfkii hore way fiicnayd, kubad wanaagsan waa dheeleen, goolal waa dhaliyeen, maxaan ku dhahdayey, goolal badan waa dayaceen oo la soo galeen, qaar waa laga diiday, penalty mar la dhigay waa laga diiday. Halfkii dambe laakiin waa la garaacay Liverpool, waa laga position badnaa, pass accuracy waa laga badnaa. 84 bay haysatay Wolves halka 82 ay ka haysatay kooxda Liverpool. Waa laga kubad shoot badnaa, 16 shots baa ku dhacay oo afar ka mid on target yihiin. Liverpool waa la qarqiyay halfkii dambe. Saasay tahay haddana Liverpool dhibcihii way qaadatay. Waxaa la idhaahdaa dadaal yar bixi, project weynna qaado, ama wixii ujeedadii aada doonaysay ku gaadh adigoon dadaal badan bixinin. Liverpool waxay haysataa ciyaartoyda loo yaqaano laacibiin alxaasimiin, ciyaartooy go-aamin kara ciyaarta, especially Maxamed Salaax. Ninka Maxamed Salaax la idhaah 39 game uu dheelay, wuxuu ka qeyb qaatay 49 gool. The King of Pharaohs, boqorka faraaciintu, 39 game wuxuu dhaliyey 30 gool, wuxuu caawiyey 19 gool, 49 gool buu ka qeyb qaatay. Wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda ugu badan ee hal garoon ku dhaliyey goolal. Afar nin baa ugu badan horyaalka Ingiriiska: Thierry Henry oo 116 gool ku dhaliyay garoonka Highbury, garoonkii Highbury Arsenal ee hore, garoonkan Emirates. Dad iminka Arsenal daawada kaasay la kowsadeen, laakiin qoldhadii yarayda ay hoosta kasoo xidhan jireen ee Highbury, garoonkaa yar cajiib buu ahaa, wuuna yaraa. Henryna laba jeer baa uu tallaabsan jirayba. 116 gool Henry baa ugu badan. Waxaa ku xigaa Sergio Aguero oo 106 gool ku dhaliyey garoonka Itixaad. Waxaa ku xiga Wayne Rooney oo 101 ku dhaliyay, 101 garoonka Old Trafford. Waxaa ku xiga ninka lagu idhaahdo Maxamed Salaax ayaa bareejeeyey weliba Wayne Rooney oo isaguna 101, 101 ku dhaliyay Anfield Road, Anfield, garoonka Anfield ee Liverpool. Maxamed Salaax waa kacsan yahay seasonkan. Ilaa hadda waxaan garan lahay sababta ciyaartoy Maxamed Salaax oo kale ah ay ugu cusboonaysiin lahayiin heshiiska kooxda Liverpool. Behind the scene waxaa jira waynu ogaan doonaa seasonku markuu dhammaado. Si kastaba Liverpool way badisay, waxaana u badiyey oo ciyaartii maanta weliba dadaalka ugu badan sameeyey ninka lagu idhaahdo Lucho ama Luis Diaz, kaasoo goolka koowaadna dhaliyey. Gool riwaayad buu ahaaba goolkaas. Maxamed Salaax kubadda markuu soo kantarooshay, mid kaloo Wolvesabaaba usii dhiibay ninka lagu idhaahdo Luis Diaz. Luis Diazna kubadda sii qaadaabuu islahaa, kubaddii oo halkan kaga dhacday jilbaha meelaha kaga dhacdayna way iska gashay. Ka labaadna penalty buu ahaa. Penaltigana si aada u maskaxaysan buu ayuu sameeyey. Markuu arkay kubaddii inay ka dheeraato goolwadihii hayo ayuun bui horta ka gujiun haddaba goolwadaha haba qaadanba kubaddee, laakiin waa inuu isagu adiga ku faawalaa. Faawalkaana waa ka sameeyey Maxamed Salaax, si qurux badan buu dhaliyey. Panenka kubadda weliba sidii Panenka toosa ma ahayn, laakiin dhexduu kubadda dhigay. Si kastaba Liverpool way badisay, si kastoo looga kubad fiicnaaday haddana biaqal majhuud, dadaal badan iyadoon ku bixin ayay saddexdii dhibcood qaadatay. Maalinba maalinta kasii dambeysa waxaad moodaa inaynu usii dhawaaneyno inay Liverpool u dabaaldegi doonto horyaalka Ingiriiska, walow aanay wax dee kala cadaanin oo geeman badani hadheen. Saasay tahay haddana waa siday u eeg tahay, waayo Maxamed Salaax ninka lagu idhaahdo koox Premier League haysataa ma jirto. Maxamed Salaax ninkaasoo ciyaar kasta kusoo gelayeen gool ama laba gool uu dhaliyo, aanu gool la-aan bixin, ayaa sababi doona inay qaadato Liverpool koobka. Labada Liverpool problemka haystaa ee ugu badan ee seasonkan haystaa waxa weeyaan waa labada daafaca ah ee garbaha, twoga iyo threega ama LB iyo RB ga, Robertson iyo Arnold. Maxamed Abutrico ka hadlayay ayaan arkayo lahaa Arnold isagu de waxaabuu ku asturaa daafac xumidiisa.
Crossku ku asturaayo, kubaduu kuu keenayaaba isagu, laakiin Robertson crossna ma hayo. Daafacaadiina imika ma jirta buu leeyo. Ninka ugu liitay baabu ahaa. Weliba ciyaartii maanta ma u maqnaaba. Marka Liverpool kubadda loola imanayo mabuu jooginba meesha, meeluu ku maqnaa mooyi. Kaaga darane, Sky Sports waxaabay siiyeenba man of the matchka ciyaarta. Niyo maxay cabaanto mooyi, ninkii ciyaartaa daawanayay uu arkayay Robertson iminka waktigan la joogo ragga uu daafaca ugu liita kooxda inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay Robertson. Robertson waa ninkaas weyn, de si fiican baynu wada garananaa, laakiin waktigan la joogo Robertson ma aha Robertsonkii aynu naqaanay. Weliba wuxuu iska gaadhay Arne Slot, waa laga bareejeyn lahaye markuu Wataru Endo keenay. Endo ninkaasa intii dambe dagaalamay oo ku dhintay bahasha. Isku soo duuduubo, taageerayaasha Liverpool, congratulation, hambalyo, waad koobkii in yar baa idinka xigta inaad noqotaan championka horyaalka Ingiriiska ood maradii casayd mar kale Premier Leaguea aada u gelisaan ama aada u xidhaan. Si kastaba, hambalyo Liverpool ama Reds fans.